Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu darka ron oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu Eeba uu idmo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la sheegahayaa inay Ikraan Taxliil hooyadeed ay u imaatay, halkaas oo la sheegahaya inay warar faahfaahsan ay ka heshay. Qodobada wararkeena waxaa isagu haya oona faahfaahinaya saaxiibka Cabdi. Cabdi dhow, Ikraan Taxliil hooyadeed waxaa la dhahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku soo dayso, naf bay kasoo raadisay.
Wallaahi maadow, horta waa mahadsan tahay. Ikraan Tahliil hooyadeed waxay la kulantay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kulanajiis iyo rag kaloo fara badan oo asxaabta Farmaajo ay waxay ku booqatay guriga Farmaajo oo ka degan yahay magaalada Muqdisho. Marka waxaa waaye kulankii kabacdi waxaa waaye su-aalaad fara badan ayay weydiisay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana kamid ahaa kiiska gabadheeda inay meel ku sheegto. Laakiin ragga waxay isku raaceen intooda badan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajoha ugu horeeya, waxay dhaheen gabadhaada kiiskeeda Fahad Yaasiin warka uu sheegaya waxbaa ka jiro. Marka halkaas ayuu warkaada isheeg weli gabadhaada ay ku maqan tahay, wayna u iftiimisay, waa loo iftiimiyey. Marka ugu dambeyn waxaan umaleynaya in kiiska in isku tutuur fara badan kadib waxaan umaleynaya haddana inay barnaamijkaas ay sii adkeeyeen. Marka xoogo kaloo dheeraadan in laga helo waa laga yaabaa, laakiin waxay leeyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo asxaabtiisa waxay leeyihiin hadalka Fahad Yaasiin wax badan ayaa ka jiro. Marka halkaas gabadhaadii ka doono, wixii akhbaar ah oo kaleetana waana soo weydiin kartaa, laakiin hadda gabadhaada waxay ku maqan tahay leeyihiin dhanka oo sheegay Fahad Yaasiin.
Okay, Cabdi, gabadhaas waa lagu wareeray. Waxaa lagu eedeynhayay in ay dileen Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey, in ay dileen baa lagu eedeynhayay kooxda Farmaajo. Hadda war waxaa soo baxday in haddanana ay dileen Rooble Mahad Salaad, raggaas ay dileen. Rooble su u lahaa waxaan raadinhayaa, waxbaan raadinhayaa, waqtigaa ka dhammaaday, wuu iska baxay, siday ku aamustay maamadii, wax xaq oo ay heshay ma jiro. Hadda waxaa wararku ay sheegahayaan ama hadda aad noo cadaynaysaa in uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay shalay ay tagtay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu kiiska asagahaa haddanana uu qoorta u geliyey in ay dileen kooxdii Rooble. Maxaan is dhihi karnaa? Waa isku dhidhib miyaan dhihi karnaa, mise nimankan waxbay og yihiine wayna sheegeen, laakiin hebel iyo hebel baa dilay, inkastoo Faad Yaasiin uu dhahay, laakiin waxbaa jira? Maas dhihi karnaa waxbaa jira oo la qarinayo?
Maada horta wax badan ayaa jiro. Kiiskan markiisa hore waxaa lagu eedeynayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Yaasiin Farey oo labada nin oo taliyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha guud ee NISA ahaa. Marka kiiskan muddo fara badan ayaa iyaga farta ku gudneed, qoyska gabadhan ee ka dhalatana ayaga ay ku eedeysay, ay ku eedeeyeen intooda badan. Marka way soo noqonaysay kiiskaas. Markii ugu dambeysay Fahad Yaasiin oo xilka ka tegay, wadankan oo ka tegay, sheeg waxyaaba fara badan ayuu sheegay. Waxyaabahaasna waxaa kamid ah in raggaas ay gabadhaas ay dileen. Marka dadka waxay u arkayeen in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu iska weecinayo kiiska oona ku eedeynayo sheeg dadkaas raggaas weliba isku qoyska ah, ilaa iyo afar nin oo isku reer ah. Marka dadku waxay isweydiin jireen mar walba mar ka dambeyso see ku dhici kartaa. Marka waxaan dareemeynaa hadda kiiska gabadha in la jahwareeriyo ayaa loogu talagalay. Nimanka hadda lagu eedeeyey iyo kuwii hore lagu eedeeyey iyo Farmaajo iyo ragga kulligood dowladda soo maray dhammaantood way ogyihiin kiiska gabadha meesha ku dhamaatay, laakiin waxooda waa ila meereyso. Waxaa loogu talagalay in maamadaas la jahwareeriyo. Markay jahwareerto kabacdina ee iska quusato, ugu dambeyna wadda cad ee ku baxday, dhahday gabadheedi waa ka sabray, meel aan u raacdana ma lahan. Marka dowladda cadaalad ah oo gabadhaas kiiskeeda dabagashana ma jirto. Marba mar ka dambeysa wararka way soo tarayaan, laakiin maalin walba wax cusub baa la sheegaya. Gabadha kiis fara badan oo been ah ayaa dhex meereysanaya, ma fahanti?
Okay, ma isdhihi karnaa in gabadhan ay hadda waxaa la sheegayaa dadku inay nooshahayba? Dad waxay leeyihiin hadda shalay dad ka soo hadlaya waxay leeyihiin way nooshahay gabadha, wayba joogtaaba. Marka maamadii lafteeda hadday gabadheeda meel ay jirtay ay weyday oy ku jahwaartay meel oo qaatana ay weydo, maxaa u diiday inay iska qaadato magdhow, ay dowladda magdhow ka qaadato?
Horta magdhow hadda qof u ogol ma lahan. Waqtigii hore dowladdii hore Nabad iyo Nolol ayaa magdhow u ogoleed, laakiin hadda wax magdhow u ogol ma jiro. Marka haddii gabadhaas ay nooshahayna waa wax la qariyey oo la wada ogyahay, dowlad iyo ka shacab ahaan. Shacabka horta ma oga, laakiin dowlad iyo gabadha qoyskeeda way ogyihiin, iyo mucaarad gabadha kiiskeeda way ogyihiin. Haddii la qariyay nooshaha waa, haddaysan nooleyna gabadhaas dowladda Soomaaliya inay ku maqan tahay dadka inta badan isku raacsan yihiin. Laakiin hadda Fahad Yaasiin maadaama kursiga lagu hor istaagay xildhibaannimo, dowladdii oo asaga taageersanaa meesha ay ka baxday, dadka waxay isleeyihiin wuxuu iska weecinayaa ay sheegeen oo aad u eedeynaya dadkii kursiga dhaafiyey iyo kiisas fara badan oo isheeg laisku qabsaday. Marka dowladda Nabad iyo Nolol maadaama dabiir fara badan ay ku dhacday, say wax umaleyna wax u dhici waayeen, wadanka markay kusoo laabtaan go-aan ay rabaan inay ka gaaraan gabadhaas arrinteeda, laakiin hadda meesha way ka baxday. Waxaa marka ugu badan laisku eedeynayo waa kiiska gabadha. Gabadha haddee nooshahayna intaan ka badan way nool, way hadli lahayd, laakiin wax xog ah oo rasmi ah qofka haya ma jirto. Mahado, waxaa waa isku dhiidhiib.
Okay, gabadhaas ka waran haddii ay caddaato oo maanta ay kusoo caddaato nimanka mucaaradka ahaa haddana xilka haya ee oo u weynaa waagana Rooble uu madaxda ka ahaa, haddii la dhaho way dileen ay ku caddaato, arrintaasay noqon kartaa?
Wallahi horta gabadha wax dilay oo cad oo rasmiya lama yaqaano. Haddii Rooble gabadha uu dilayana wixii ooyin iyo wixii qayla arkaya ka baxayay kolba waxbaa jiro lama aha, laakiin wax walba un way dhici karaan. Laakiin kiiskaas gabadha dadka magaalada Muqdisho jooga oo dowladda ku jiray iyo dadka mucaaradka intaba way ogyihiin, laakiin nin walba wuxuu iska ilaalina ama far kusoo gashaa kiiska gabadha soo u wareegsanayo, ama adig kugu imaadaa, ama qof hebel soo galaa, ama saaxiibkaa lagu dhagaa. Marka kiiskaas gabadhaas marnaba dowladdii hore ee Soomaaliya nabad iyo nolol meel uma dhaafin, sababtoo markii ayaga xilka joogeenna may sheegin oo kamay hadlin, maysan dhihin waqtigaas Rooblaha ka dambeeyo dowladda ku jira, waa laga aamusay. Marka shaki fara badana arrintaas gabadha ku dhex jiro. Shakigaas faraha badan waxaa waaye wuxuu keenayaa culeys. Marka waxaa fiicnaan lahayd in dadka runta rasmiga oo runta sheegayo inay banaanka usoo baxaan, kiis gabadhana ay caddeeyaan, dhaan oo hebel iyo hebela ka dambeeyey ama meesha ka dambeysay ama qof hebela afduubtay. Teeda kale gabadha hadday nooshahay, muddo fara badan dhahay gabadha way nooshahay, meel heblaaya laga helay, meel heblaaya laga helay, maxaa loo sheegi waaya gabadha? Teeda kale waa qof nool, maxay usoo hadli weyse? Intaas ma la isku dhegnaa lahay? Muddo hadda sanad iyo 2 bilood ka badana kiiska gabadha socdaa, meel lagu saleeyana ma laha. Marka hadday gabadha nooshahay, maxaa warcad looga heli waayey? Maxay cidooda ula soo hadli weysay? Maxaa kiiskan loo soo afjari waayey? Ma iska taagnaana kiiska ilaa iyo 5 sano, 10 sano, ilaa iyo intaasoo sano ma iska taagnaana? Waxa aqli ma ah. Waxaa la rabaa kiiska in lasoo afjaro, qofkii gabadha dhibaateeyna la hebela dhibaateeyey, warcadna waa kiiskan boqolaal qofood inay kulug yeelato uma badno, laakiin hal iyo laba iyo saddex ayaa kiiskan kulug leh. Waxaa fiican labada qofood ama halka qofka kulug leh in banaanka lasoo dhigo.
Odayga Farmaajaha ee xalay wuxuu sheegay in uu waddadii Fahad Yaasiin ay mareen, oo uu waddadii Fahad Yaasiin uu ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin uu sheegay inuu Farmaajona xalay maray oo uu dhahay nimankaasay ku maqan tahay gabadhii. Odayga hadduu si cad u dhaho nimankaasaa dilay hebel iyo hebel, si caadi u dileen uu dhaho oo uu sheego oo uu ku caddeeyo, maxaa la samayn?
Horta Maxaa Cabdullahi Farmaajo muusan dhihin raggaasaa dilay ee gabadhi ka doona, muusan dhihin, laakiin hadalka oo Fahad Yaasiin soo jeediyey oo ah in raggaas ay dileen, wuxuu dhahay ragga hadalka Fahad Yaasiin oo sheegay waxbaa ka jiro dhahay. Hadalka Fahad Yaasiin oo sheegay iyo iftiiniska oo iftiimiyey waxbaa ka jiro. Marka waxbaa ka jiro waad dareemi kartaa. Marka meesha raggaas oo isagana ku iftiimiyey, laakiin asaga muusan dhihin ilaaba ilaa raggaasaa dilay, gacantana ayagaa gabadhi kiiskeeda ku haya muusan dhihin, laakiin wuxuu dhahay waxbuu iftiimiyey. Wuxuu iftiimiyey waxay ka dhigantaa in oo gabadha arrinteeda isheeg oo meel uun ku iftiimiyey, meesha ku iftiimiyey oo raggii hore Fahad Yaasiin wadadoodii mareenaa lahay, wadadii Fahad Yaasiin oo maray, micnaha oo ku caddeeyay raggaas Rooble iyo Alcadaala iyo nimankan la socdo isheeg kulli, wuxuu dhahay raggaas ayaa ka dambeeyo. Muxuu dhahay marka raggaas maadaama ay ka dambeeyaan kiiska halkaas ayuu jiraa, laakiin muusan dhihin hebel iyo hebela ka dambeeyo. Wuxuu dhahay Fahad Yaasiin arrintiisa ayaa macnaha waxaan adkeynayna u dhahay arrinta Fahad Yaasiin adkeynayna bis.
Okay, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu doorka roonaa oon kaga hadlaynay Ikraan Taxaliil iyo dilkeedii oo lagu jahwareeray, meel loo qaadana la garan laayahay. Weli maamada hooyadeeda ahayd way wareegeysanaysaa. Asxaabta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.